Mustaf Sabriye Xalane waa mudane u ololeeya arrimaha bulshada, waa aqoon-yahan wax badan u soo joogay xaaladaha siyaasadeed iyo mid bulsho, waxaana lagu xasuustaa dhismihii jaamacadda Hiiraan, duurkii adkaa uu ku lahaa shirarkii looga arrinsanayay Hiiraan State ka hor dhismaha Hirshabeelle. Musharax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane wuxuu kaalin muglow ku lahaa dib u howlgelinta isbitaalka degmada Buuloburte wakhtigii ay go'doonka ahayd iyo iskuulkii ugu horreeyey laga hirgeliyey abid deegaanka Qoryaale ee gobolka Hiiraan, kaas uu ka koobnaa dugsi hoose dhexe iyo arrimo kale oo muhiim ah, waxaana uu shaaca uu ka qaaday musharaxnimadiisa.
Musharaxnimadeyda waxaan bilaabay Nofembar 2020-kii, waxaana ka bilaabay magaalada Muqdisho, waxaana ku xijiyey magaalada Beledweyne iyo magaalada Buuloburte. Inkastoo aan jeclaay Jalalaqsi in aan tago oo aan la soo kulmo odayaashii iyo deegaankii, xogogaalna u soo noqdo, balse ma dhicin. Aad baan uga xumahay. Insha Allahu tacaala waxaa waa Jalalaqsi waxaa u qabtaa in Hiiraan inteeda kale aysan ka mid ahayn, laakiin haddii Allah awoodda raalli ka noqdo, muggii ay Jalalaqsi ku lahayd Hiiraan iyo Soomaali weyn waan soo celin doonaa haddii Allah awoodda raalli ka noqdo.
Musharax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane oo wax badan ka soo qabtay arrimaha bulshada, isla markaana ay xasuustaan dadka uu ka doonayo inuu kursigu ku matalo, wuxuu wax badan uu ka bedeli doonaa hanaanka ay badi ay wajahaan musharaxiinta marka la doorto, kaasi oo ah inaysan dib ugu soo laaban deegaanka.
Waxaa ii qorshaysan in aan wax weyn ka bedelo dhaqankii hore ee xildhibaanada lagu yaqaanay oo ahay in deegaankooda dib dambe ugu soo laaban waayaan oo dadkooda aysan la tashan, baahida jirtana ay dhagaha ka furaystaan. Taas ma samayn doono insha Allahu tacaala haddii Allah awood raali ka noqdo.
Bulshada reer Hiiraan oo inta badan sheegeen xildhibaanada ay doortaan dib aysan ugu soo laaban, waxa uu u diray fariin muhiim ah wakhtigan, taas uu ku sheegay inay tahay in hadda ay ka fiirsadaan cidda ay dooranayaan. Waxaana kale uu ka hadlay arrimaha Hirshabeelle.
Arrimaha cakiran ee Hirshabeelle waxaan aaminsanahay haddii la helo rag iyo dumar arrinkan daacad ka ah oo aan ka dhex fiirin danahooda, balse ay si alla kacabsi u galaan, waa la xallin karaan ayaan aaminsanahay insha Allah. Reer Hiiraan hadda ayay talo la gudboon tahay, taladaas oo ah in marka hore ay doortaan kuwo dhab ah, kuwo si dhab ah u matala oo danaha bulshada ka shaqeeya, kadib ay marka hore iska arkaan reer Hiiraan oo keliya inta aan Hirshabeelle loo gudbin.
Muddo 20 sano ah ee musharax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane uu ka shaqeynayay arrimaha bulshada, wuxuu qabaa intaasi ay ahayd wax waajib ku ah, isaga oo mar walba horumarinta bulshada reer Hiiraan ka soo qaadaya naftiisa oo kale iyo kaalintii uu ka soo qaatay arrimaha waxbarashada, waxaana uu sheegay inuu sii wadi doono.
Waa runtaa, 20-kii sano ugu dambeysay waxaan ka shaqaynayay arrimaha bulshada reer Hiiraan sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqanka. Waxaana sharaf ii ah in aan la soo shaqeeyey saddex ugaas oo kale ah Ugaas Khaliif, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xasan, anigoo xil aan hayn. Reer Hiiraan hadda waxaan rajaynayaa in ay la haddana waxaan rajaynayaa in aan la shaqayn doono Ugaas Yuusuf haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Arrinka kale, waxa aan arrimahaas samafalka u sameynayay waxay ahayd Ilaahay dartiis iyo in ay helaan caafimaad, waxbarasho iyo amni. Waxaana mar kasta jecelahay bulshada reer Hiiraan waxa aan naftayda iyo qoyskayga aan la jecelahay iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Arrimaha waxbarashada wax badan ayaa ka qabtay, anigoo dhiirigelinaya, dhaqaalana u ururinaya, oo aan ka bilaabay qurbo joogta beesha 10-ka oday iyo midda beesha dhexe. Wax badan Allah subxaana wa tacaala waa nagu guuleysiiyey, wax badanna waa inoo harsan yihiin. Waxaana jecelahay in Allah nagu guuleysiyo inta noo harsan.
Musharax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane haddii uu hadda uu ku guuleystay kursiga uu doonayo, waxa uu shaaca uu ka qaaday In uu qaban doono wax badan oo aysan qaban xildhibaanadii horay beesha ugu matalay kursiga.
Haddii xilka weyn Allah ii sahlo oo beesha 10-ka oday kalsoonida isiiso, waxaan samayn doonaa wax cusub oo kuwii iga horreeyey uusan Allah waafajin, waxaana jecelahay.